Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta waxaa si rasmi uga fulmay madasha qaran ee geedka garawaaga, taasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, iyadoo socon doonta muddo 2 maalmooda. Madashan oo ka qabsoontay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa isugu yimid daneeyayaal kala duwan oo isugu jira khubaro ku xeel dheer arrimaha deegaanka, beeraha, biyaha, xoolaha, dhaqaalaha iyo dhinacyo badan oo kale, kuwaasi oo si ballaadhan u naaqishay dhibaatooyinka deegaan, bulsho iyo dhaqaale ee geedkan iyo xalalka waara ee lagu maarayn karo si looga faa'iidaysan karo, islamarkaasna lagu xakamayn karo fiditaankiisa. Madashan waxaa furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Hadal halkaas uu ka jeediyey waxa uu kaga warramay ujeeddada ay shirkan iyo madashan u qabteen. Waxa uu sheegay in geedka garawaagu khasaare iyo faa'iidaba leeyahay, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto si fiditaankiisa loo hakin karo.
Marka ugu horeysa, waxaa sharaf noo ah inaan nagala soo qayb gashaan madasha qaranka ee garanwaaga Somaliland, ama waxa la yidhaahdo madasha maaraynta garanwaaga, oo markii labaad inoo qabsoomaysaa. Waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee dhammaantiin halkan jooga, qayb meesha doontaan baad ka socotaane. Geedka garanwaagu wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka haysta deegaankeena, kaasi oo waxyeelo kala duwan ku haya, hadday tahay dhirta, beeraha, biyaha iyo guud ahaanba badqabka deegaanka. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu, iyadoo taa ka duuleysa, waxay muddo dheer ku baraarugsanayd kana shaqaynaysay sidai hormood uga noqon lahayd abuurista qorshayaal lagu wajahayo maaraynta geedkan, kuwaasoo dhinacyo badan looga faa'iidaysan karo, waana sababaha maanta halkan aad u joogtaan. Sidaa daraaddeed, shirkeynu maanta wuxuu daanayay inaynu dardargelino yegleelidda madal iyo kulamo muddaysan oo aynu ka yeelanayno arrimaha khuseeya geedkan garanwaaga, annagoo kaashanayna wasaaradaha iyo hay-adaha wada shaqaynta dhow leenahay. Waxaanu maanta idinku soo dhaweynaynaa madasha maaraynta garanwaaga Somaliland, ama waxa la yidhahdo Somaliland Prosopis Management Platform. Madashan waxay noqon doontaa mid u taagan midaynta muruqeenna iyo maskaxdeenna, taasoo aynu wax badan kaga qaban karno dhibaatooyinka geedkan garanwaagu inagu hayo. Waxaa kaloo platformkani ama madashan inoo fudaydin doontaa inaynu ku doodno, talo dhiibasho ka yeelano istaraatiijiyada aynu ku wajahayno maarayntan, waana sababta maanta aynu halkan u fadhino. Waxaa kaloo noqon doontaa mid fudaydisa go'aan qaadasho wanaagsan, waayo marka araar la isweydaarsado, xogna la helo, ayaa go'aan saxa la qaadan karaa. Waxaa kaloo ay noqon doontaa madal aynu rayiga iyo xirfadaha kala duwan kusoo aynu dhammaanteen isku weydaarsano kuna soo bandhigno. Sharaf weyn ayay aniga gaar ahaan ay tahay inaan maanta goobjoog shirkan ka ahaado taariikhiga ah. Ugu dambeyn, waxaan jeclay inaan u mahadnaqo saaxiibadayada hay'adda WHH oo uu Thomas horkacayo, oo runtii gacan firfircoon iyo kaalin firfircoonba ka geystay socodsiintan, hadday tahay mid farsamo iyo hadday tahay mid dhaqaalaba. Waana lama huraan inaynu sii wadno ama xoojinno wada shaqaynteena. Madashan waxay yeelan doontaa guddi farsamo. Sidaa daraaddeed, gabagabada shirkeena waxaynu ku dhawaaqi doonaa xubnaha hagi doona. Wasaaraddeedu ahaan, wasaaradda deegaan waxay noqon doontaa hogaanka madasha, maadaama runtii dee mandate-ka hawshan uu xaggayga yahay. Waxaana loo baahan doonaa xubno kale oo arrimaha nagala shaqeeya. Waxaana runtii arrintaa ciddii si gaara u danaynaysa ay la xidhiidhi kartaa Yuusuf.